Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garooway. Garooway, nabadow budiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garooway. Garooway, nabadow budiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo udidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo udidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Waxaa sharaf weyn nooca inaan saaka ololihii bacaha ay qaadeen xaafadda maxay too xaafadaha ee kala ah koonrada oo ah maxay to xaafadda Hodan, xaafadda Waaberi iyo Naasa Hablood iyo aydhibeesyada oo ayaguna horeyna ka jira oo markaa shaqadii haya oo bacihii laamiga laga gurayaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaannu xakamayno qashinka meeshaasay u qurux badan tahay inta xagaagay tahay. Waxaan farayaa guddoomiyaasha in la xakameeyo si aynaan ha dhowto shaqo fara badan aysaynu ku soo bixin. Shaqo qurux badan baa ka muuqata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xaafadaha kan oo iska caabiyey dadkii dhabarka ku soo qaadi jiray, walow dhinaca Waaberi weli uu ka jiro caqabaddii ahayd haweenkii dhabarka ku soo qaadi jiray. Waxaan leeyahay waa joogaa heesaayana waa in haweenka halkaa qashinka ku gubaya aad.
Waxaan saaka u soo baxnay sidaan u nadiifin lahayn wajahaadda ama afaafka hore xaafadaha bariga ku yaalla, kuwaasoo aan la dareeraynay bac iyo caagad si maaragtay magaalada meesha laga soo galo bilicdeedu ay u wanaagsanaato. Annagoo isku duuban oo iskaashanayna madaxayga maaragtay isku xidhahayaga xaafadaha iyo fayadhowrkayga iyo annagoo cidi naga maqnayn. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo guddiyada xaafadaha iyo maaragtay dadka shacabka na caawiyey. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo inaan halkan farriin uga dirno bulshada. Qashinku waxa weeye waa nadaafad darro, waa xanuun, waa cudur, waa xilli roobaad. Waxaa la rabaa qashinka dareere iyo adkaba in la iska xakameeyo, meelihii loogu talagalay iyo ciddii loogu talagalay loo dhiibo. Waxaan mar kasta ku wacyigelinaynaa xaafadaha iyo laamaha iyo dadka maaragtay guddiyada joogaba in qashinka maaragtay la iska xakameeyo, shirkadda maaragtay nadaafadda daryeel deegaanna loo dhiibo. Waxaan halkan saaka waxa weeye u soo baxnay olole lagula dagaalamayo bac iyo waxa weeye caagad. Insha Allahu intii laga waayena waxaan rabnaa insha Allah inaan suurino. Ololahan uu sii socdo haddii aan la yidhaahdo ilaa kaamamka ilaa iyo kontaroolku ka socdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Runtii saaka shaqa adag baan waxaan ka qabannay buundada bari ee magaalada, annagoo ah Xaafadda Waaberi iyo xaafadda Hodan iyo xaafadda Naasa Hablood iyo Kaamoonkiiba. Runtii waxaan u taagannahay mar walba inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqayno. Howlka madaaliyaa weli waa hogadii. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan sidaa maanta ugu taagannahay intaan nool nahayna haddii Alla idmaa ugu taagnaan doonno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid walba oo qayb ka ahayd shaqadan volunteerka ah oo halkan ka socota. Hadal badan ma jiro, waxaana ka sugayo waa shaqo badan. Waxaan rajaynayaa inaan halkaa kasii wadi doonno.
Ujeedaan dee magaalada hawsha aanu ka wadno annagoo iskaashanayna qaybta arrimaha bulshada, xaafadaha iyo fayadhowrka. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda naga sarraysa, guddoomiyuhu hormuud ka yahay, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Qashinku xagaaga waa dadka waa ceebeeyaa, dabayl baa wada, laakiin waxaan rabnaa ilaa iyo xad inaynu bal xakamayno oo magaalada quruxdeedii aysan marnaba aysan hawl ina ku celin. Sababtoo haddaynu wiiggii ama labadii wiig maraynu gallo bacaha ka qabanno, xoogaa shaqadeen waxay noqonaysaa shaqo israacsan. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq, waxaana leeyahay shaqadu yaysan noqon shaqo muxuu ahayto aynu gacanta ku hayno ha noqoto, yaysan noqon shaqo faraha laga qaaday, si aysan dhibaato inoo ku soo jiidin oo aynu hadhow dad badan iyo aynu raadin. Aad baan u mahad.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garooway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garooway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.